Asagaa bulshada iyo beeshaba anfacayee, Bedel Ciise doortaay.
Murashax Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu yahay Hope 48, deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Kulan lagu soo dhaweynayay musharaxa oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay duubab dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro. Suldaan Abukar Socdaal oo kelmad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dadka ay ku jahwareereen xildhibaano dayacay mas'uuliyaddii lagu aaminay, loona baahan yahay in cashar laga qaato kuwii hore, isaga oo soo jeediyey in la doorto Xildhibaan Bedel iyo kuwa la midka ah.
Murashaxa beesha Habar Ceeno, beesha Habar Ceeno xildhibaan uma ahane, waxuu xildhibaan u yahay Mursadoo dhan ama Karanloo dhan. Yacni waxaan annaga soo marnay xildhibaano jilibyo ka kala socda oo nambaradoodu muxuu ahaa, xildhibaannimadoodu ay nambar leedahay. Wax haba yaraatee gaashaankii waran deeyey dhihi jireen reer baadiyuhu. Markii waranka maogta waxaa loogu talagalay gaashaanka, waxaa loogu talagalay inuu waranka celsho. Marka gaashaan kasta oo loo dhiibo kuwaas warmihii waa soo deeyeen. 20 sano ayaanaanu qaranka waxba ka helin. 20 sano ayay beesha Karanle marti ka tahay qarannimada iyo Soomaali iyo maxaan ku rahaa xuquuqda Soomaali qaybsanayso. Waxa keenana waa xildhibaan xumo, waxa keenana waa matalaad xumo. Dhibaatooyinka dhacay ama qaybaha dowladda ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato ama maxaan ku rahaa xuquuqda ciidamada ha ahaato, niman dayacayaa dadka xildhibaan u ahaa jira. Marka Bedel Ciise Cawaale waxaan ka rabnaa inuu noqdo xildhibaan ummadda Soomaaliyeed anfaca.
Nabadoonnada iyo aqoon-yahanada kale ee kulanka ka qayb galay ayaa murashaxa ku taageeray kursiga.
Waa xaflad lagu soo dhoweynaa musharax Bedel Ciise Cawaale lagu soo dhoweynaa. Waxaan u malaynaa Bedel Ciise maantay ma lihin xildhibaannimadiisu say noqon doontaa iyo say tahay ma lihin oo horay u ahaa xildhibaan. Xildhibaanada marka uu xildhibaanka ahayna wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey waa la og yahay. Kaasu waxau ahaay xildhibaan goboleed, dowlad goboleedou ahay, laakiin midka hadda u socda ahu waa mid qaran.
Musharax Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale oo u sharaxan xildhibaan qaran. Martida waxa weeyaan waxaan leenahay waa nin u qalmo, horena u soo ahaa jira xildhibaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sakhiro, annaguna waa garab taagannahay. Wax alla wixii ka naxaanaha ku naaqusaana, wuxuu ku farxaana ku guulaystaan.
Beelweynta Murursade mar kastay ku nooshahay. Nimaan biitarayno ceelkaa burqanaya aan bakeeri dari karin, bilaash xayta lama rabo, beenahana nac. Bilaash xayta lama rabo, beenaalahana naca. Boqorka samigaygan boqorkaa xigmad baa ka buuxdo, birlab weeye adagoo waa geesi soo baxay. Asagaa bulshada iyo beeshaba anfacayee, Bedel Ciise doortaay.
Xildhibaan hore Bedel Ciise intii aanan ku arkay ama aan ku aqaynin waa shantaas waay. Marka waa qofka keliya oo u qalma aan isleeyahay oo maanta halkan u joogo oo aniga aan u imaaday waa intaas. Waa in qofkaas haddii laga helo shantaas in oo macnaha mas'uuliyaddaas oo u qalmo oo aan isleeyahay xildhibaankaas oo kursigan oo Hope 48 wuu qaban karaa, waana qofkii mudnaay oo weliba soo daahay.
Brofesor Maxamed Xasan Afrax oo isna u sharaxan kursiga Hope 48 ayaa sheegay in ay isu garab siin doonaan kursigan.
Waxa maanta aan raadinayno ma aha wax shaksi ah. Aniga asaga isku kursigaan ka tartamaynaa. Waxaa noo ballana wadaanta hadduu aan bixin waayo inuu asaga aan la bixiyo, haddaan aniga aan bixin karana uu ani ila bixiyo. Ma aha inaan wax kala jiidanayno. Taas waxay idin tusaysaa inaan meel wada joogno. Ka naxow horta nafta waa.
Musharax Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale ayaa gunaanadka xafladda ka hadlay qorshayaasha uu hiigsanayo haddii uu hanto kursigan.
Bulshada la wadaagayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 28/10/2021, anigoo ah Bedel Ciise Cawaale, inaan u tartamayo mid ka mid ah Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee sumadiisu ay tahay Hoob 48 ee laga soo doorto deegaan doorashada Galmudug State. Waxaa ka shaqayn doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, midnimada, horumarka iyo arrimaha danaanta leh.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.